Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad soo dhowaataan barnaamij gaar ah, munaasabad lagu qarameynayay ciidamadii jabhaddii Kornel Caare ee la magac baxday Dulmidiid. Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Karin ee afaafka hore ee buurta Daalo, waxaana munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cali Tiimbaro iyo guddigii dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda iyo jabhadda Kornel Caare.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasr. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Dadku wuu wada faraxsan yahay farxaddase, laakiin aniga waxbaa ii dheer. Waxa ii dheer, waxaa la yidhi qofka muuminkii bisha Ramadaan laba farxadood buu leeyahy: farxad markuu afur iyo farxad maalinta iidda ah. Maanta aniguna farxadood baan leeyahay. Anigoo ah barasaabkii gobolka farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabadda soo hotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii la kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna ka naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka aa qaateen. Intii ka soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Mahad iyo ammaan dhammaanteedna Ilaahay inta ka sokaysa waxaa iska leh ciidankiina aqbalay ee nabadda qaatay. Dadkuuma sinna. Waxa aad iyo aad aan u ammaanaya labadii xildhibaan ee idinla joogay ee hawsha xoogga saaray. Waxaa ammaaniga mudan guddoomiyihii tuuladan yar ee har iyo habeen aanaan telefoonka ku kala seexan ee hawshaas si nabadgeliyo labadaa dhanba ugaga shaqaynayay. Waxaa aad ammaan u mudan odayaasha 7 bilood aan reerahoodii arag ee u xil saaraa inay hawshaa yar dheer nooga ridaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta anigu dadka lama sini, in badan baan dadka dheeray, in badan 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 baan dheeray. Amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado hawshaan wadagalay anay abtiyaday, aad baan ugu faanayaa. Wax lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanaya. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waana loo hanjabay, waana lagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen wax kastaba halayna dha, waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo culays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa wax kastoo aad tabanaysaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabashaa ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa jirta fulaxantii mamooga baa la yidhi, waxayna yar dhex socotaa qolooyin lacag sheeganaya. War lacagtu waa adduunyo, waxaa la yaalay wixii suurtagal ah waynu helaynaa, taa ha ka shakayna, ha werwerina, wax werweriyuu inaga gelin. Maanta waxaynu ka naxinnay waxaa la yaalay wixii nacayb inoogu jiroo dhan way ka naxeen, waynu ka naxinnay. Waxaynu ka farxinnay waxaa la yaalay wixii jacayl in yar misqaala daratina ha noqotee, waynu ka naxinnay, waynu ka farxinnay. Farxaddaas yaynaan kala dhimin, aynu ku wadno, aynu ku shaqo tagno, aynu isugu samirno, aynu ku wada shaqayno. Ciidamadii halkaa iyana dhaxantu ku laysay iyo idinkii maanta godkaa ku jiray hoose, labadiinniiba insha Allah saacad dabadeed waxaan rajaynayaa idinkoo isku ciirada inaan wada qayshaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay sidaa.
Halkaasaynu ka sii wadaynaa, intay naga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin. Waxa la yaalaya waxaa askarigii ila jooga xaq leeyahay ayuunbaad adna xaq leedahay, adna dheeraad ha doonin, kaana kaaga yarayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kale wuu fasaxan yahay, guddida iyo hogaamada iyo ciidamada.
Ilaahay noo suuro geliyey nabaddan iyo farxaddan iyo nabadqab isugu keenkeenay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Rabbi waxaan ka dambaysiinayaa, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Jenaraal Caaraan u mahadnaqayaa oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi, nabaddan aynu halka ku fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka halkaas soo fadhiya oo jabhad noqday oo guryahoodii ka tegey oo u badheedhay inay jabhadeeyaan oo maanta noqday aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, saraakiisha ciidanka qaranka halkaa fadhida kala duwan oo iyaguna inagala shaqaynayay nabaddaa in badan intii aynu hawsha ku jirnay. Ciidanka qaranka madaxdiisa Ceergaabo joogta dhammaantoodba waxayna kala shaqaynayeen iyadaan cidina dhiman, cidina xariiqmin, cidina wax noqon, inuu nabaddaa gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda halkaas soo fadhida ee faraha badan ee qaranka ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay guushaynu doonaynay waynu gaadhnay. Ilaa miisaanka xasanaadka idinku daro idin garan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanka Maydh ilaa Karin dadka deggan oo hawshaa u dhabar adeygay nabaddeeda iyo suuragelinteeda inaynu inoo suuro gasho, inaynu gaadhno nabad oo inala suuro geliyey waayeelka, dhallinyarada, hablaha, dhammaantood waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan oo naga aqbalay inaynu nabaddaa suuro gelinno oo aanu ka soo wada hadalnay insha Allahu tacaala, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa suldaankii guud Maxamed Xirsiqani oo hawshan ku tiilanaa oo guddidan madax u ahaa oo xanuunsaday. Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa isagoo nabad qaba inuu inaku soo ceshaa. Suldaankaasi waa halgamay, muddo badan buu ka shaqeeyey hawshaasu, ku aad iyo aad uga howlgalay. Ilaahay isagoo caafimaad qabaa inagu soo cesho. Waxaan u mahadnaqayaa guddidan halka fadhida ee hawsha ah ee uu hoggaaminayo Suldaanka Cabdiraxmaan Awgood ninka la yidhaaho iyo guddidan kale culimmada ah ama odayaasha ah ee iga dambaysa ee hawshan loo soo xil saaray oo u dhabar adeygay oo ilaa maanta ku jira oo nala fuliyey. Waan u mahadnaqaya. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka beddelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggayaga waa ka dhammaatay. Annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayr baan filaynaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waayeelka reer Ceergaabo ee halka soo fadhiya ee ka soo qayb galay xafladdan oo inala baarigaya oo inala jooga, Maxamed Cabdimaali ka mid yahay iyo odayaal fara badan aan arkayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub haddii annaga wax nala saari jiro o nala odhan jiray nabadday hor taagan yihiin, nabaddii halkaasay taallaa, waa dhammaatay. Ciddii dambe nabadda farafaraysa dee iyadana halaga markaa aan isugu nimaadno. Annaga nabaddii waa naga dhammaatay. Sanadkaa cusub ee 2000 waa sanadkii horumarka gobolka Sanaag. 2020-ka waa sanadkii horumarka iyo mustaqbalka. Saasaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raalliga ahaada, kelmadan allaabay baan ku darayaa. Guddoomiye, gaadhigaas waa raran yahay. Meesha gobonnimada taallaan waan idiin sheegayaa. Wareera waa musa. Gaadhigaa sigis wiilkaay waa raran yahay, raashinkii buu sidaa, lagalama hadhin, sonkortii, bariiskii, baastadii, saliiddii, timirtii, intaba, shidaalkii, intaba wuu sitaa gaadhigu. Guddoomiye, baan kugu wareejinayaa. Guddoomiye gobol, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kugu.
Madaxda qaranka, ciidamada halka qaranka, dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay, rag iyo dumarba, ardayda yaryare halka fadhida qoraxdu laysay, hooyooyinka iyo hablaha, waxaanu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka magaca guddida nabadaynta heer qaran ee ay ka mid yihiin wasiirrada, shan wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha ee Waran Cadde iyo intayada halka joogta intaba, waxaannu leenahay waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkaydee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Wax badan baa dadku sheegaa. Ayaan hore gabaygii berigii madaxweynuhu inoo yimi, gabaygaygii waxaa ku jirtay nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shayddaanka. War nabiibiyuu keenay baa nacasku raacaa, anse nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa.
Aynu haddeer fadhino ee degaankan aynu joogno, waayeelka reeraha, hablaha iyo dumarka, ardayda yaryar ee ciyaalka ee haddeer halkan fadhida ee ka kacday, madaxda iyo saraakiisha gobolka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada jabhadda ee halkan fadhiya, saxaafadda iyo dadweynaha dhammaantiid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaan, waxaan leeyahay mahadda koowaad ee hawshanaynu wadno maanta mahaddeeda Ilaahayba iska leh. Sidaa waxay ku tahay wax kastoo la qabto marka hore ama yimaadaba dee Ilaahayna abuurtay ee khaaliqa ayaa mahadnaqiisa koowaad leh. Hawshanaynu wadnay oo aynu fayskeedii koowaad maanta isugu nimi inay sidan u qabsoonto oo ciidankani horteenna yimaado oo dawladdii ay soo fadhiisato oo aynu iswada aqbalno, waa mahad Ilaahay iska leeyahay oo isagu uu suurtogeliyey. Ma aha mid ku suuro gashay lacagay dawladdu bixisay, ma aha mid ku suurto gashay afmiishaarnimo iyo cuqaal iyo madax dhaqameed ay leeyihiin, ma aha mid ku soo suurto gashay qaraabe iyo wax isu qorasho, laakiin waa arrin uu Ilaahay suurtogeliyey, fududeeyey, qulubtaana isu soo dumay oo aynu isugu nimi. Isagayna ugu mahadnaqaynaa alfa maratin. Intaa dabadeed, waxaa maanta halkan aynu ka caddaynaynaa hawshii aynu ka haynay muddo badan buurtan waddada Tabca iyo agaaggeeda. Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool, ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid kasta oo caafimaad iyo dan ka lahayd ee ay ka xidhnayd. Waxaynu u caddaynaynaa inay u barraxan tahay. Taasina waa intaa. Ta labaad, ta saddexaad, waxaan leeyahay ciidankan halkan aynu ku wareejinayno iyo kuwa hadhayba waxay u soo diyaargaroobeen Oo halkan u fadhiyaan inay ka qayb noqdaan ama ka qayb galaan ciidamada qaranka ee kala duwan, bilayska, milatariga, ciidanka badda, immigrationka iyo wixii la midaba, in ninba halkii uu kaga beegnaa lagaga daray diyaar u yihiin. Hawshaasina waxay u taallaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo geyn doono iyadoo qorshaysan oo liisaysan oo nin waliba halkii uu kaga beegnaa la gaadhsiin doono iyo kuwa kale aynu u tegi doonaaba. Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin, hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annagii nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu sarreeya oo ay haddeer horteenna fadhida, iyadoo ay iman doonto madaxdii qaranka ee kasii sarraysana wakhtiga ay suuragal tahay, oo loo qaban doono xaflado ballaadhan oo ciidamada oo dhan laysku soo dari doono, kuwa aynu galabta iyo berri iyo saadameba u tegi doono iyo kuwa haddeer joogaba. Kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo. Kuwaana guddoomiyaha iyo madaxda jamhuuriyaddaba waxaan ka codsanaynaa ninba xirfadda uu leeyahay iyo cilmiga uu yaqaano, iyadoo loo tixgelinayo, in lagu daro shaqaalaha dowladda wakhtiga ay habboonaato ee aanu idiin soo gudbinno qoraaladooda haddii Ilaha yidhaahdo. Hadalkaa waan badiyey. Waxaan leeyahay maanta raggaasi iyo dadkani iyo deegaankan iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood waxay u baahan yihiin waxa aynu haysanno ee kooban ee miiska inoo saaran in loogu cadaalad falo. Cadaalad falkuna qof waliba isagu sida u yaqaan cadaaladda Ilaahay quraa yaqaan. Ta cadaaladda saxa ah Ilaahay baa yaqaana, laakiin bini aadanka ninba inta uu isagu ka garto ayay la tahay. Waxaa laakiin saxa inaynu hogaamiyaheenna maanta Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyaheedu waa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in sidii wakhtigii, inkastoo aan anigu culimmada ka mid ahayn oo culimmadii fadhido, in sidii wakhtigii Cumar bin Khadaab loo tilmaamay ee la yidhi isagoo geedka hurda ninkii ugu yimi ee uu ku yidhi "Xakamta wa cadalta wa namta", inay sidaas soo baxdo oo ah waad xukuntay oo waad u cadaalad fashay, dabeedna waad igaa geedka cidladaa seexday. Waxaynu soo afjaraynaa, colaaddii baa dhammaanaysa, nabadgelyaynu ku wada seexanaynaa, madaxweynaheennaa suuqa mari doona isagoo bilaa bodyguard ah haddii sidaasi ay cadaaladdu inoogu dhaqanto. Waana ka aynu rajaynaynaa inaynu gaadhno dhammaanteen in qof kasta oo reer Somaliland iyo meeshii danqasha ka jirtaba aynu bustaha saarno oo gacanta marino oo dhibaatada dhammaystirno. Waxaynu u diyaarnahay kulligeenba hawshaa inaynu qaadanno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo inteenna halkan joogta iyo inta maqanba wanaagga iyo islaaxa ka shaqayntiisa inuu ina waafajiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxaa intaa magaaladan Ceergaabo iyo agaarkeeda ka dhiman arrintii Ceeryaan oo iyaduna taagan oo nabadgelyo xumo ka jirto. Waxaynu diyaar u nahay oo doonaynaa, xukuumaddana haddeer ka codsanaynaa ama faraynaaba in hawshaa la dhaqaajiyo oo ay ka mid noqoto waxyaabaha dhammaada haddeer, si Sanaag ay u dhammaystiranto nabadgelyadooda, maadaama Ceelafweyn howsheediina aynu hore u ogeyn inay dhammaatay, maantana tani inoo dhan tahay. Taana aan ku darno sidan wixii ka jira aan ka shaqayno, gobolkanna aan ugu baaqno iyo dadkiisaba nabadgeliyo, Somaliland dhammaanteedna aan ugu baaqno nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa la yidhi, waxaynaba ku dhammayd intii uu Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur sheegay bay noogu dhammayd, ka guddi ahaan iyo ka waayeel ahaanba. Haddiise laga tegi waayo, saaka xafladdeennani waxay tahay dadaalladii laga waday jabhaddan iyo sidii loo keeni lahaa in fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka iyo dawladda. Shalayna annaga nala ku wareejiyey oo ka guddi ahaan nala ku wareejiyey iyo ka waayeel ahaan. Awal culaysku wuxuu jiray ka guddi ahaan iyo ka jabhad ahaan baa ciidan baa culaysku saaraa. Maantase waxaan u malaynayaa culaysku wuxuu saaran yahay, sidaa la sheegay, dawladdeennuu saaran yahay iyo guddidii ka shaqaynaysa. Raggaa ciidanka ah waa raggii la cafiyey, madaxweynuhu cafiyey, ma aha rag maanta la cafiyayo.
Waana rag ka mid ah ciidanka qaranka ee Somaliland ama ciidamada qalabka sida. Maanta laga bilaabana aanu aragno in iyaga iyo kuwa halkan dhaxanta u fadhiyey ay isku mid yihiin oo aanay rag kala jaada ahayn. Waxaan leenahay oo aannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nabaddu xagtimay leedahay ka soo shaqaysay nabaddaa oo nagu taageersanayd, ama ha noqdo dawladda, ha noqoto oo madaxweynuhu u sarreeyo Jamhuuriyadda, ama ha noqoto shacabka iyaga qaaliga ah iyo ganacsatada. Waxaannu kaloo leenahay ciddii naga soo hor jeeddayna waxaannuun aragnaa wanaaggaasaannu arkayn. Waxaannu arkaynaa nabaddu inay wax wanaagsan tahay. Waxaannu arkaynaa nabadda iyo wanaagga iyo horumarka waa la wada jecelyahy, laakiin ninba meel buu ka eega, ninba daaqad buu ka eega. Sidanuun baannu doonaynay inay ahaato iyo si ka wanaagsan. Ciidamada wixii aan halkan iman weli hawshoodu way socotaa, meelo kaloo iyana la tegayo lagu qaramaynayaa jira, laakiin madaxani waa madaxii fadhiisinka u ahaa ee janankuna uu markaasi la joogay. Taasina taa weeye, iyadoo liisa iyo iyadoo markaasi qoraala iyo iyadoo aragtiyaba waa la heli doonaa insha Allahu tacaalaa, oo hawshu waxaynu nihi way socotaa. Taa intaa markaan ku dhaafo, waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama oo muslima. Nabadgelyadu, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sannadkii Ilaahay weydiisan jiray 12 jeer buu weydiisan jiray nabadgelyada. Mar kastoo bili u dhalato wuxuu odhan jiray: "Allaahumma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan." Ilaahu bisha noogu dhali nabadgelyo iyo iimaan. Labadaa haddii la waayo, haddii nabadgelyo la waayona, cibaadada iyo iimaanku way nuqsaamaan. Haddii markaasi iimaan la waayona, nabadgelyo la heli maayo. Qorigan iimaan waxa u ah, qorigan hoggaamiye waxa u ah qofka muslimkaa iimaankiisa. Qoriguna wuxuu ximaaye iyo ilaalin u yahay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo shakhsigiisa iyo qarankiisa. Waxaan leenahay waa inuu qof weliba ogaado, maadaamaynu dad muslima nahay, in raaxada adduunyadu ay tahay qofka oo nabadgelyo hela oo uu dhulkiisa ku nabadgelyo hela inuu yahay. Qof walbana ha ka degto horumarka iyo waxqabadku inuu ku yimaado amniga iyo iimaanka. Waxaan leenahay taasina waxa weeyaan waa dad muslima baynu nahay, waa isu dardaarmaynaa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waan ku soo gebagabaynayaa. Hadda laga bilaabo annagu waxaannu ciidankii aanu dhexdhexaadinta ka ahayn ee jabhadda ahaa ee korneylku nagu wareejiyey, waxaannu ku wareejinaynaa sidii taliyihii ciidanka jabhadda ee halkan ka hadlay uu yidhi, iyana hadday nala qaateen, annana waxaannu la qaadannay halkii aannu u wadnay inaannu gaadhsiinno iyaga iyo kuwa ka dambeeyaba, oo aannu ku wareejinayno maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka ee halkan jooga oo wakiilka ah dawladdii. Waxaannuna ku wareejinaynaa, annagu ilaa gobol baannu joognaaye, guddoomiyihii gobolka oo matelaya qaranka u matelaya halkan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi. Waxaannu leenahay guddoomiye naga guddoon, waxaannuna daba socodsiinaynaa wixii xileenna saaraa, ama inammadu ha noo dhiibaan ama annagu aanu garanno ama aannu dawladda kula soo ballanno. Wixii qorshe ahaana waa noola socdaa ee inamada keliya wareejin mayno. Wa hada maa aquul, wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahayna aan ka yaabno, nebigana aan ku sallino. Waa maalin jimcaa, waa maalin cadceed soo baxda, sida rasuulku sheegay maalintii ugu fadliga badnayd. Waxaynu u fadhinaa oo cadceeddaasu inoo haysay ilaa iyo saaka wax wanaagsan oo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo qarannimo iyo khilaaf yaroo dhexdeenna yimi oo maanta aynu gebagabaynay. Mahaddaa Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, anugu laba jaanib baan mahaddooda israacinayaa: ciidanka jabhaddaa iyo taliyahoodii waan u mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan u mahadnaqayaa. Sababtu tahay annagu labadaasaannu dhexdhexaadin ka dhex wadnay. Dadku waa iskhilaafaa, labaduba waxay naga oggolaadeen inay nabadgelyo qaataan oo midnimada qaranka laga shaqeeyo. Ayaamihii jabhaddu ay waddanka soo gashay, xafiiska badha saabka annagoo joognaa ayaannu madaxweynaha la hadallay, iyadoo ciidanka iyo jabhadda khilaaf ka dhex dhacay. Telefoon wuxuu nagaga aqbalay in dagaalkana la joojiyo, nabadna laga shaqeeyo. Jabhaddana waannu u tagnay, iyana sidaas si leg bay naga aqbaleen. Labadaa qoloba aad bay u mahadsan yihiin. Waana taa maanta inoo gebagabowday midnimadii iyo walaalnimadii. Waa innagaa maanta ku guulaysannay. Dadku waa iskhilaafaa, khadda waa dhacaa, laakiin mar haddii laysu soo noqdo oo maaragtay laga danta caamka ah loo soo wada jeesto, dadkaasu dad wanaagsan buu noqdaa, xagga allena waa laga ciseeyaa. Waxaa kalaan doonaya inaan bilifiyo jabhadda. Anigu intaan jabhad arkaayo, jabhaddaa jabhad ka dhaqan wacan maan arag. Deegaan bay degganaayeen, wax dhibaataa kamay geysan, iyagu wax isumay geysan, wax waxyeellaa may geysan, laba iskhilaafo iyo laba isdilay xariijo yarna ha noqotee may yeelan. Dadkii ay la degganaayeenna waxba umay geysan. Weliba waxa kalaan ku sii ammaanayaa, waxaannu ku nidhi: war wax kastaba tawda oo danteennii caamka ahaydna khilaafkaas waxbuu yeelayaa, deegaanka aad deggantihiin horumarkiisiina wuu hor taagan yahay. Sidaa awgeed nagu aqbala oo dalka iyo dadka u daneeya iyo deegaankaba. Waanay naga yeeleen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa qurbajoog nagala shaqeeyey in nabadgelyadanu ay islaaxdo. Qurbajoogga waa fartaa lagu yargodi jiray, laakiin waxaan u qirayaa in dad badan oo qurbajoogi nagala shaqeeyeen in nabadgelyadanu suuro gasho. Waxaa ka mid ah raggii qalabka waddada u soo iibiyey, waddadan Tabco raggii qalabka u soo iibiyey. Nabadgelyadaa iyo in maaragtay qarannimadu hirgasho, khilaafku naga dhex baxana way nagala shaqeeyeen, iyaguna waa mahadsan yihiin. Mahadnaqa intii hawshaa ka qayb gashayba, hadday yihiin ganacsatada guud ee maaragtay gobolka Maroodijeex hawsha nagula waday ee reerkaa, hadday yihiin madaxda taliyayaasha ciidamada qaranka, guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddidayada hawsha waday, qof kastoo arrintaa dadaal ka geystay, waxaan Ilahay uga barya in miisaanka xasanaadka ugu daraa. Arrinku maanta wuxuu yahay, maanta waa maalin taariikhi ah. Khilaafkii Somaliland inaga dhex dhacay, dadku waa iskhilaafaaye, ayaa inaga soo afgo'ay. Waxaynu rajaynaynaa in midnimo iyo horumar iyo walaaltinimo waartaa ay dhacdo oo dalkeennu hore ugu maro. Midhuun baan anugu arrinteeda ku jufaynayaa. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaranka ku soo biray, midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinnana u diyaargarooba. Waxaa kaleaan doonayaa ciidanka qaybihiisa oo dhan, ciidanka maanta aanu qaramaynaynaa, mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan raggu wuu ka qayb qaadanayaa: milatariga, booliska, asluubta, badda, sidii hore loo sheegay. Ciddii kale ee markaa xirfad leh ee shahaadooyin haysata ee doonaysa in shaqaalo kale ay noqotona, iyaguna waxa weeyaan waa loo diyaar baa loo yahay, iyana way diyaargaroobayaan. Qaramayn baa la yidhaha, qaramayntu nooc walba way yeelataa. Qarameyntaasaa u diyaargaroobaysaan. Dowladdana waxaanu leenahay qarameyntaasaa idinkuna aa fulinaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Midhuun baan hadalkayga kaga tegayaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Muster Tiimbaro oo imminka dabadeeda fadhiya, Jenaraal Saleebaan, Korneel Faysal Cabdi Bootaan, saddexda mas-uul ee maanta jooga gobolkee ugu sarreeya ee ciidankan aanu guddoonsiinayno, waxaan leeyahay taliyaha booliska, dhammaantoodba saraakiisha kolley waa laygaga fiican yahay sida teetalada loo xaadiriye.
Dhammaantoodba mas-uuliyiinta qaranka ee ciidamada iyo gobolka ee halkaa jooga waxaannu leenahay, waxaannu idinku wareejinaynaa ciidankii jabhadda Taliya Caare horraantiisii. Dhammaantiiba dhammaantood qaramayn bay u diyaar yihiin. Tiradoodu waa intii shalay laydiin sheegay. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, annagoo wixii idinka sarreeya halkay leedahay la tegi doonaa, albaabka laga gelayaa baa tihiin. Inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhowaysaan. Raggaasu soo dhowayn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay, war wacanaa ka gudbisaan buu idinka baahan yahay, tixgelin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaanta iyo xukuumadda soo dhoweyn baanu uga baahannahay. Waxaanu leenahay, mar haddii wixii yaraahay aanu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan kuuhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqun laabnay oo aannu u diyaarnahay in qaran mida la helo, waxaanu leenahay xagga dawladdana ha laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa munaasabadaasi aanu ku eegaynay jabhadaasi maanta lagu qarameeyey deegaanka Karin ee gobolka Sanaag.